Waa xaalad bini'aadannimo oo u baahan gargaar iyo garab walaalnimo. Khaalid Maxamuud Haybe waxa uu muuqaalkan iskaga soo duubay goob ka mid ah goobaha ay magafayaashu ku haystaan dadka tahriibayaasha ah ee mara waddanka Liibiya, waxaana uu kaga warramay xaaladda iyo nolosha uu ku jiro muddo sannad iyo 8 bilood ah, isagoo ummadda muslimiinta ka codsaday inay ka soo caawiyaan sidii uga bixi lahaa noloshaasi adage.
Anigoo Khaalid Maxamuud Heye Maxamed Faarax Wasoo Guule Sahal, waxaan tolka ka codsanayaa meesha dad iga saaraan. Meesha waan ku rafaadsanahay, sanad iyo 8 bilood baan joogaa. Meesha dhibaato xun baa ka jirta, jirtil xun baa ka socda, si xun baa lay dilaa, cunto ma cunaa, waxa lama siiyo. Marka waxaan ka codsanayaa dadka iyo ehelkayga in meesha dad iga saaraan. Waa aragtan saan oo ekahay, saan oo ekahay, vampire baan oo ekaaday meesha. Wallahi haddaan ugu dhibaataysanahay. Waxaan ka codsanayaa intaas ku tagtaan. Maanta lacag baa la helaa, laakiin naf lama helo. Inaad dad meesha iga saartaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, meesha ul baa igu socota, 24 hours ul baan ku qaraacdaa. Meesha dad iga saara dalkayga.
Hooyo Faadumo Jaamac Kaahin oo ah hooyada Khaalide ayaa la wadaagtay bulshada muslimiinta ah xaaladda wiilkeeda, iyadoo sheegtay in laga doonayo lacag dhan 8500 oo aanay waxba u haynin.
Hooyada, hooyo ilma iyo ilmaha dhashay baan ahay. Ilmahaasu sanadii wuxuu maqnaa sanad iyo 8 bilood. Sanadkaa 8-da bilood, maxaa dhaatooyin, mar baanu helay 3000. 3000-dii baanu diray. 3000-dii markaanu diray wax kale waanu weynay. Maxaa dhaatay, dabeedna hoosun baan hooyo hooyo hoos iskaga oyduun baan noqday. Dabeedna wax alla waxaan aanu hayno ma jirto. Dabeedna walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay ilmaha iga soo caawiyaan 8500. Dabeedna dee walaal hooyo waxba haynin baan noqday. Ayuu ku xidhan yahay. Ummadda islaamada waxaan ka codsanayaa inay inankaa iga soo caawiyaan.
Ummadda muxsiniinta ah ee adduunyada dacaladeeda ku nool, waxaanu si naxariis la uga codsanaynaa walaaltinimada ku dheehantay wiilkaa yar ee iminka muddada dhowr iyo tobanka cashaha baraha bulshada aada loogu baahinayay. Khaalid baa magaciisa la yidhaahdaa. Waxaan ummadda islaamka ka codsanaynaa, muxsiniinta, walaalaha qolqol joog iyo qurbo joogba, inaana laga soo caawiyo ninkaa ilmaha yar ee uu manaxuu haysto ama ninkaa magafaa lagu tilmaamaya oo qoys aada u danyara ka dhashay oon haynin 8500 ee laga rabo. Waxaan ummadda islaamka ka codsanaynaa lacagtaa 9000 ku dhow, qof waliba wixii uu heli karo inuu ka soo caawiyo hooyadaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan, dadkaa reer gobolka Togdheer dhammaan. Iyo waxaanu ka codsanaynaa maamulka gobolka, xisbiyada macaaridka ee aanu 24-ka saacadood u heeganahay, kuwa maxaafidka ah, ragga musharaxiinta ee imika naga doonaya codadka, haddaanu nahay bahweynta hablaha Somaliland maanta gobolka ku nool, inay ka soo caawiyaan. Musharaxiintow, waanu idiin shaqaynaynaa, caruurtayadiina magafa haysta. Runtii waa wax aada looga murugoodo.
Waxaanu cod dheer ama baaq dheer ku dirsanaynaa in Khaalid naloo soo caawiyo. Waxaa haysta magafe, wuxuu ku haystaa wadanka Liibiya. Waxaa loo haystaa lacag 9000 oo dhowdhow ku dhow. Halkaasaa lagu jirdalaa, maalin walba fiidiyoisana lagu soo diraa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka meel kastay joogtaan, mucaarad iyo maxaafid iyo mid wax haysta, in haddii Alla awooda la ogolaado, Ilaahayna kasoo samato saaro. Intii aan waxba nagu tari karin, ducada ay nagu taageerto, in Allaha qufurraxiinka gacantaa magafe nooga soo saaro, isagoo nabad qaba Alla noo keeno.
Inankaa Khaalid Maxamuud Haybe ee aad iyo aada u dhibaataysan, ee ku dhibaataysan goob meesha laleeyahay waxbaa Liibiya balaayagasheeda ah. Waxa weeye walaalo, muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inay si xoogan inay u soo caawiyaan.
Gododka iyo goobaha kala duwan ee magafayaashu ay ku leeyihiin waddanka Liibiya waxaa ka buuxa dadyow fara badan oo ay ka mid yihiin Soomaali, kuwaasi oo sannado badan ku jiray goobahaasi, islamarkaasina lagu xukumo lacago xaddi badan oo aanay intooda badani awoodin. Waxaana loo geystaa jirdil iyo tacadiyo fara badan oo dhibaato ku ah noloshooda. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.